Si fiican u dhegeysta.
6 bil ay ugu qaadatay caagan inaa buuxiyo, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Ilaahay Rabbiga addoonkaaga badbaad.
Yaa gus baa lagaa badbaadinaa? Maxaa lagaa badbaadaa?
Tiir baa dhista, tiir. Tiir baa dhista.
Kada laa ilaaha.
Qof bini'aadan oo saa u silcaayo weligii maarag Shakiib sida loo silciyey.
Laa ilaaha ila Allaahu Muxamada rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Kuwaan cadow waxaa ugu filanba kuwa hareerihiisa jooga. Kuwaan shakiibaysa dhex yar cadow waxaaba kugu filanba kuwa hareerahaaga jooga. Muuqaalka aad daawateen mar kalean ku celinaya, maskax degan ku dhegeysta, maskax degan ku dhegeysta. Waa nimankaan nimankaan difaacay, waa nimankaan nimankaan asturay. Markuu Xuseen Oji khaniis ku sheegaya, Muxsin soo dhawow. Waa nimankaan nimankaan asturay, waa nimankaan nimanka aan lahaa daaya khaniisiin ha dhihina, kaftanay waxaan u sameynayeen. Indhihiina go'aan ku gaara. Mar kalaa muuqaalka ku soo celinaya. Damiirkaaga ma ku sii lahay in lagu dhaho dadaa madadaalinaynaa, uu nin intuu baxo siigeysto, caag biyihiisa ku shubo, kadibna intuu dadka hor imaado dhaho 5 bilood dadnimadeyda biyaheyga ayaa halkan ku soo shubay, kabacdina inta lagu imaado midna qoorta kaa qabta, midna kugu shubo? Su-aashaan qabo marka waxay tahay, kaamirada gadaasheeda dhex yaray, kuwaan camal maxay kugu sameeyaan? Horta waa indha adagtaa saxaabo gusba doon muu dhiibanno aad aa indha adagtahay, da' yaraa khaniis ku noqota. Yahu meeshaan fiiri, dhexday dhexday gabdhihii aan xiriirka la soo sameeyey dhacsaa ka dhex yar balaaya ku qaada dhexday meeshaan fiiri maandhow day day walaalkay day day meeshaan fiiri day day day. All my girlfriends adaa ka dhex yar. Wallaahi exyaasheeda dhan saddex magac ilaahay adaa ka dhex yar. Meeshaan fiiri day fiiri day. Jikaduu ugu jiraa, cuntaduu u kariyaa, dhaqamada uu sameeyana waa dhaqamadan. Iikaadi dhex yaray. Marka waxaan u noqonaynaa hal mar dadkan waxaan tusinayaa muuqaalka. Aniga meeshaan caddeemaha la imaanaa fiiri, ana miskaan hadlaayo markaan qaalinaayo fiiri, dadka waxaan tusinayaa proof pointina waa ka hadlayaa. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu xun qofa aad ishaysiin maalintuu inta ku qabto uu isugu kaa daro labo pointi iyo proof. Meeshaan fiiriyaa, meeshaan day, meeshaan day.
6 bil ay ugu qaadatay caagan inaa buuxiyo, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Caddaan kale maa idiin dhiman, caddaan kale maa idiin dhiman. Hadalku wuxuu ku bilaabay dadnimadeeda iyo ilmahayga ayaa caagadan aan ka buuxiyey 5 bilood biyihii shahwadeyda aan keedinaya. Dhegeystayaa.
6 bil ay ugu qaadatay caagan inaa buuxiyo, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Haye haye.
Ilaahay Rabbiga addoonkaaga.
Ee, ee. Haye.
Tiir baa dhista, tiir.
Haye.
Tiir baa dhista.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah sala Allahu calay wasalam. Ilma adeerayaa waada baay tooxo markaan oo kale wuxuu dhihi jiraa alla ogado baaye, alla walaalayaal xanuunka waa qaniis, warka qabta, war saaxiib buu malayaa ogado baaye, warka qabta. Waryaa adiga waxaaba cadownimo kugu filanba kuwaan jikada kugu haysto. Waxaase waxay kaaga dhigeen content, waxaase waxay kaaga dhigeen inaad dad ku madadaalidid. Mar kalaan daaraa fiir, mar kalaan daaraa fiir, mar kalaan daaraa. Ani waa kuu sheegay, adaa lagu qaqaban waayey. Aaladan baraankeyga waa qaata aniga. 10 sano soo socoto aaladan qofka raba inuu joogo oo caanimo ka raadiyo waa adiga. Joog joogaan kaa waayey, wada nabaraa tahay, joog. Ha igu kalifin beri 5 sano kadib wixii kaftanka kaa xiri lahaa dadka inaad hadda tuso. Waa diida mahano, isfiirso. Marka waxa aaladda aala joogta fiirso, fiirso.
Bil ay ugu qaadatay caagan inaa buuxiyo, 6 bil. Energygayga.
Waxaa leeyahay dhegaystayaa, 6 bilay ugu qaadatay caagadan inaan buuxiyo oo ilmahaygii aan dhali lahaa aan ku shubo, macnaha shahwadeyda.
Qaaraa soo qoraya caana caana ilmo lagu dhalaa maano. Waa fiican tahay walaalkay. Aye aye, ii kaadi.
6 bil ay ugu qaadatay caaggan inaan buuxiyey, 6 bil. Enerjigayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caaggan ku jiraan.
Waayahay, kow walaalkay, haye. Aha.
Rabbi adoonkaaga badbaad.
Haye.
Tiir baa dhistay, tiir.
Haye.
Tiir baa dhistay.
Kada laa ilaaha. Arag, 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 arag. Kii ma arkee afgarooci kale, maqnuudka kale, gacantiisaa shaahwada intay ka gaarto wuu iska tiraa, wuu iska tiraa. Wallaahi gacantiisa intay gaarto wuu iska tirayaa. Fiir muuqaalka ku celinayaa, fiir gacantiisa intay gaarto ninka biyihiisa wuu iska tirayaa. Kan ee dhahaan faara kii aan heesta Tupac u daaray, fiir.
Bil ay ugu qaadatay caaggan inaan buuxiyey, 6 bil. Enerjigayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caaggan ku jiraan.
Rabbi adoonkaaga badbaad.
Waxaa lagaa badbaadinaa gusa.
Tiir baa dhistay, tiir.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gacantu kala carraa, fiir. Ya, you see, you see, you see, you see, gacantay ka gaaraya, wuu iska tirayaa. Ha, okay. Sida caadiga ah dagaalkan nimankan ayagaa soo qaadeen. Hadday af Soomaali aqoon lahaayeen maxay iga dhibi laheen ee ila googoosan karaan? Afgaroocyo waay, ma hadli karaan. Haye, waayahay, dadkan dadkii dhalay ee caqliga u lahaa aawe? Nimayo, maxaa ula goonaysaan ilma adeerayaal? Waxaan wixii tol u ahay maa qabatiin oo dhaadiin ninkaan odaxaayo waay. Jooga ilma yahow, mustaqbalkooda dambaa u naxaa aniga. 10 sano hadda soo socoto muuqaalkan aan reactionka ka bixiyey ilmaha noloshooda saameyna ku yeelanay. Adiga soomatiidaa leeyahay kii inta la siigeystay biyaha ragga madaxa looga shubay. Hay, waxaasaan maanta dhan ka celcelinaya. Live baan soo galaa, live baan soo galaa, waa gubaynaa. Ani maa igubey? Maxaa iga gubey walaalkay? Maxaa iga gubey aniga? Aniga ninkaas soo taagana aaday boog aan leeyahay male. Ii kaadi marka korogoo laba saar. Waxaan kaloo idiin geenayaa muuqaal kalaa jira. Wax waa wada nabar, waa wada boog. Fiir day, fiir, fiir. Ragga jirkooday dhisaan, haddayan dhisaynna kubaday ku mashquulaan oo mar kasta jir rag ay leeyihiin. Ha buurnaadaan, ha dhuubtaan, marba marxaladay soo maraan maahano ragga raggooda. Okay, haye, waxday meeshaan waxday. Gabdhaha sabuurada jooga waxay dhahayaan, "Fuck this guy, waaba ka maseernaba, asaaba naga dhex qurxan be." Waxday dhexaa la maroyaa dhex. Wallaahi oo bilaahi 15 gaalfareed ka badan waa leeyahay ekisyaal, mid dhexdiisoo kalena kuma jirto. Say biyo rag ugu dhacaayeen ee ugu dhacaayeen oo dhexdaasoo kala yeesha. Biyaha ragga say ugu dhacaayeen dhexdaasaa ka soo baxday. Gabdhiyaaba laga dhex yaryahaaba, gabdhihi aa laga dhex yaryahay. Ii kaadi, karogoo laba saar, karogoo laba saar, ii kaadi. Muuqaal kalaa jira marka, muuqaal kale ayaa jira. Muuqaalkaasaan dul istaagayaa marka hadda. Hal mar shaashadda aawo, shaashadda aawo, shaashadda ii garaaca. Qolka ma joogaan miya giftiradii CK Family? Qolka ma joogaan? Shaashadda garaaca, meesha mambarka ku qorantaa kun iga gaarsiiya bal saaxib yaal, kun iga gaarsiiya. Inta kale ha iska ahaadaanba dad maaragtay xamaasadan soo doonteene. Intiina real CK Family bal meesha mambarka hal mar gacanta saara, ilmaadeerayaal, ii saara gacanta, ii saara. Muuqaalkanaan dul istaagaynaa. Maqnuudnimadiisa fiiri, maqnuudnimadiisa mid mid ah usoo bandhigaa. Kuwaan hareerihiisa joogana uu saaxiibka u maleeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, number one cadowgooda waaye. Anaa hadda kuu sheegaya. Mid intuu soo qaado siigeysto biyaha madaxa uga shubo ee gacmihiisa ka ilaaliyo, mid intuu dhaho inta igu seexo, naag intuu dhaho igu seexo, markuu ku seexdo dadka istusaayo. Fuck, oh my God, yo bro, adiga maa bro igu seexo maku dhihin, naagtaa dhaha igu seexo. Kan maqnuudka ah waaba la isticmaalayaaba. Baadilkaasna wuxuu uga soo bilowday jikada inuu u galo markuu ogolaaday.
Raggu mararka qaar jiko waa isku geli karaan, waa isku bedeli karaan. Kan guriga asaa nadiifaayo, asaa xaaqaayo, dhexdaas yariistuu baneynaa, heesuu ku duuranaaba sikaysekeya waxdheh sikaykaykeya, dhexdu yariis waay. Haye, ii kaadi marka waa lagu dhawaa, waa lagu celin waaya maano mustaqbalkan lagaa baaskoladeya. Muuqaalkaanaa dhiman, muuqaalkaanaa dhiman. Muuqaalkan haddaa idin daaro, wallaahi oo bilaahi, cunugan waxaa leedihiin dib damba haddaa arko. Dhalinyarada aaladda joogta, dhalinyarada aaladda joogta ee sharafta leh ee loo gafo ee qaniis la dhaho, haddaan dib dambe idinka maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga idinka waa isku dhacanaa. Wiilasha sharafta leh fiiri, magacooda inaa soo qaada xataa ma raba. Aaladan ee shaqaysto aa ku gaftiin, waraa Ashraf oo kale aa ku gafaysiin. Akoonkiisa bisha meeqaa soo gasha mataqaanaa? $30,000. Ganacsado waay. Muuqaalo wuxuu kuusoo duuba asagoo ku dhahay aniga saacaddan qaaligaa wataa, labiskaanaa wataa. Haye, haddaa jirkiisa fiirisidna raggaas uu egyahay. Ninka hadday dhexdu taakadaasee gayarta gabdhow ka dhex yaryahay, jikaduu ku jiraa ma arkaysa. Ashraf oo dhahaya maanta ragaan jikada uga jiraa ma arkaysid. Haye, Ashraf oo inta la siigeysto biyaha ragga madaxa looga shubayo ma arkaysid. Ashraf oo nin intuu laabta ka galo la dhahayo waryaa iga kac, iga kac, iga kac ayadoo dhahayo ma arkaysid. Muuqaalkan aan idiin daarayo waa maqnuudka yaraa ee dhexda yaraa oo dhahaya, wuxuu leeyahay diidi qasqasuu soo marsaday, qasqas qasqasuu isku soo dhawooqay shaqadii guriga ee tirtiridda iyo wixii kasoo baxa umaleeha live FaceTime kusoo wacaa magacaas, wuxuu leeyahay diidiyaal naagaa life la saarneede waa masiiraaba. Laa ilaaha ila Allah, waa jablay, waa jablay, sugaanin naare, waa jablay.
Hama su'aal weydiin karaa, Shakiib?
Iyo habeen dabeed gabdhahaas la joogta adiga Siyaad Barre iyo markaa dadka ka maqneedeen.
Qadka kaa xun ku maqli, maxaa dhahday?
Yah.
Okay, way weydiin kartaa.
Yah.
Waxa wejiga kugu marsan maxay ka kooban yihiinna?
Yah.
Wax way ma marsane iyo marsan yihiin.
Saana ku dhalata miya?
Waa iga dhahay, waa jabla ogabaayo, waa jabla wareerka uga dhashay biiskan xarxara, waa jabla ogabaayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa idhaha, idha, waa idhaha. Ku soo celi miya? Waa ku celaa. Caaya caaya, shaashada garaaca, he, shaashada garaaca. Memberkaasna 1000 ha gaaro, ilma adeeryaalo, memberkaas 1000 ha gaaro, memberkaas 1000 ha gaaro. Qaar fara badan oo waxaa arkaa hiidka gaaray oo raba inay baashaan qabiil u bedelaan. Naag ahaaw, nin ahaaw, you are next haddaa madaxa soo dhiibatid. Inta kale sharaf iyo karaamay leeyihin, halkaanaan ka wada salaamaya oo dagaalka banaanka ka taagan. Dhalinyarada mid midaa ula socdaa, mid mid aarka Sanaag iyo Kashka iyo kulli waa arkaya. Waxay dhaheen dagaal hal nin iyo dhowr nin u dhexeeya waa anigu dhexgeli mayno, indhahaasaan ka fiirsanaynaa. Ha, marka dadka raba inay qabiil u bedelaan, qabiil ma aha baashu, qabiil ma taagno. Baashu waxay taagan tahay ilmo yaryar oo maqnuudnimo faafinaya iyo nin reaction nadiifa ka bixiyey oo ay dhaheen waxaan go'aan ku gaarnay maadaama uu ninkaan si fiican u hadlaayo, uu nafashilaayo, aan ninkaan shaqo ka qabsano. Hooshii ayaga ay bilaabeen ayaa halkaas maraysa. Muuqaalka aan noogu soo celiya u kaadiye marka si fiican. Waraanio dad badanaa imaadee, gadaal ma noo celiyaa muuqaalkii shaawada madaxa loogu shubayo? Dib ma noogu celiyaa? Dib ma noogu celiyaa muuqaalka shaawada? Dad baa waxay iisoo qorayaan dhalinyaradii ku ceshatay, dhalinyaradii i ceshatay waa u qabsoomay, waa seexday. Ciyaalkan shalay saan u qabtay aan gow u dhahay, ilaa haddeertaa life ay ka bixi laayihiin kulli gebi. Mar islaantii inta kasoo hadle, mar kuwa inta kasoo hadlaya, waa seexan laayihiin. Wallaahi aamina, indhahooday kusoo jeedaan, because ani ma caytamooy, pointiyaa kala hadlooyaa. Arrinta dumarkana pointiyan kala hadlo. Waxaa iri meesha la gaarsiiyaan gaarsiiyey, waa ka soo tegey. Kuwaana maahano waxday he meeshaan he adila go'aan gaar, ani waxba ma dhahayo.
6 bil ay ugu qaadatay caaggaana buuxiyey, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caaggan ku jiraan.
Haye, waaya, waa gartay. Markaasna
Ilaahay rabbiga addoonkaaga.
Ee guska iga badbaadi. Haye, haye.
Tiir baa dhista, tiir.
Haye.
Baa dhista.
Kadaa
Qof bini'aadan oo saa u silcaayo weligii ma arag. Shakiib sida loo silciyey.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa kugu sameeyey.
Barasho wanaagsan.
Maxamed rasuulullah sal
Mar kale barasho wanaagsan. Haye.
Taariikhda inta soo martay dad la dhaho maqnuud maleeley oo biyo inta la siigeysta madaxa loo daadanayo ma arkay. Haye, maleeley soo idinka khaniis ma tiraadaan? Yaa maleeley oo inta noo imaaday ay rag intay siigeystaan dhahayaan biyahaygii ah ilmaha ku dhali lahayo halkan ku jiro oo madaxa looga shubayo, annaga ma arag. Haye, gadaal iyo celi marka hadday meeshaan maleeley weli saa ma sameeyey.
Kee balaa dhaxan bay haystee.
Arag, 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 balaaya ku qaata ninka ka bax.
Adi ma ahan, bro.
War ninka feere, laa ilaaha.
Igu qasab saxa, igu qasabna.
Maanta ii un.
Yaa yaa.
Barasho wanaagsan.
Bacayo bacay.
Muxuu noqday?
International. Annagu maxaa noqonay?
International.
Iyadu maxay noqotay?
Diidi ninkiisa.
Baraankii ay ugu samayseen video ayaa ii soo diray. Ba'ayo ba'ay, waa cadaysteen. Video ayaa ii soo diray, baraanki waaye. This is baranki, this is baranki. Ma sheekadaa waa dhamaatay, sheekadaa waa dhamaatay. Game iska dheelaa adiga bas. War yaa live ku jira dhalinyaradii? Yaa live ku jira dhalinyar? Beenteeda waa sii dhabaa u kaadiya. Muuqaalka igu soo celi. Xaa ii kaa keenay aniga? Xaa ii kaa keenay? Aawa muuqaalka igu soo celi. Waa la jabay, waa la jabay, waa la jabay. Muuqaalka ku ahay, war muuqaalka ku ahay. Laa ilaaha ila Allah.
Kee balaa dhaxan bay haystee.
Ko arag, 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 arag.
Gabadha igu seexa dhah, adi ma ahan, bro.
Inaa lillahi.
Igu qasab saxa, igu qasabna.
Igu qasab ah.
Ii un.
Maanta ii og. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Muxuu noqday?
International.
Yes.
Annagu maxaa noqonay?
International.
Iyadu maxay noqotay?
Diidi ninkiisa.
Ala.
Barasho wanaagsan.
Okay, meeshaas iyadaa waxaa idinku tusay jacaylka Shakiib dhex yar uu ku badan yahay, laakiin ninka waxaa la dhowayaabe maya. Shakiib ninkeedu dhihi rabay, Diidii ninkeedu, Shakiib ninkeeda inuu dhaawi rabay, Diidii ninkeeda kasoo fakataa umalaya. Waa nagu celaa ukaadi. Meeshaas iyadaa ku celis bay leedahay, halkaas iyadaa ku celis bay leedahay, ii kaadi.
Kee balaa dhaxan bay haystee.
Gabadha igu seexa dhah, adi ma ahan, bro. Igu qasab saxa, igu qasabna.
Yah.
Maanta ii un. Barasho wanaagsan.
Haye.
Shinkiina muxuu noqday?
International. Annagu maxaa noqonay?
International.
Iyadu maxay noqotay?
Diidi ninkiisa.
Barasho wanaagsan.
Game is over, game is over ee dhahan gaalada meeshaa markay marayso. Game is over. Ka qabtaay ay qaar soo qorayaan. Ayaga noo keenay marka hore ka qabtaay. Haye, lejankeena subaxdii markuu soo kaco soo dhib nagu hayo, ayaga maxay ugu dhegeen? Maxay dhalfadeen ugu dhegeen? Haddayba noocaan yihiin oo fasiliin isku maranayaan oo intay siiyeystaan biyo isku shubayaan, yaa horteenna waxaad ku sameehayaan, ayaga noo keenay. Dhalinyarada saaxiibada ee qolka soo gala waa idiin jeedaa. Ilma adeeryaalow, dad baa waxay soofaysanayaan midiyo oo cilahayaa oo afaara qabiilistayaala oo raba inay arrinkan isku soo dhex tuuraan, laakiin waa cabsanayaan. Marka waxay raadinayaan fuustooyin ee si dadban usoo riixaan. Waxay soo riixeen fuusto ah ninkan intuu anigan iska keen celinayay buu gabar inadeertiisa istaagga ka riday. Horaan u sheegay baani, hadday mursado tahay xitaa Carabta waxay dhahaan kamaa tadiinu tudaan. Waxay u dhimatay ninkeeda oo nira guskiisa ka hadlay, asagoo tusaale usoo qaatay naaguu qabi jiray. Ta hadda uu qabo ayaana la dhabayaa. Waa sheekada marka naag laga hadlo, naag laga hadlay leedahay uu ku baxay. Ka soo taga taas.
Soo dhaafa. Waxaa jiro marka dad fuusta riixayay CK iyo Hawiye inay iska hor keenaan. Maxay dhahay mataqaanaa? In adeertiis ayuu istaagga ka riday, asoo raba inuu annaga wax liska keendho. Waa jeexjeexay, jeexjeex, jeexjeex, fuustadaas jeexjeex. Soo qabo, soo qabo, ka jeexjeex, ka gub, ka gub, ka gub, ka gub. Waa jeexjeexay fuustadaas, fuustadaas waa jeexjeexay. Ha, kaarkaas waa gubay. Ka soco. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed sharafay leedahay, qiimay leedahay. Weligii dhihi jiray, 17 sano ayaan afkeyga ka ilaaliyey hooyaday macaan, Allah ya raxma, oon qof iiga qaalisnayn oo la caynaayo, inaan hooyo kale inaan caayo aan ku jawaabi kari waayey, asoo qalbiga i huraayo. Marka waxaa jiro dad iska dhigaayo inay reaction bixinayaan, laakiin iisoo riixi rabaan fuusta ah. Alla, qof xun buu noqday, kuwii dadka caynayuu ku biiray. Kuwa dadka caayo dhaqan ay ayaga leeyihiin ee guryahooda kala soo baxeen ay aaladan ku joogaan. Dhaqanka lagu soo koriyey oo 17 sana aaladan la joogay ayaan hadda la joogaa. Waxaan hadda sameeyeyna, Carabtu waxay tirahdaa "kamaa tadiinu tudaan", taasoo macnaheedu ay tahay ninka ragga ah meel ka dambeysa ma jirto. Qoorihiisa marka la tago iyo xilihiisa, meesha la iga taabtay ayaana ka taabtay. Gabadhaana noo daaraya. Gabadhaan waa ixtiraamaa, gabar walaasheeya waaye, Suhuur Puntlandaa la dhahaa. Waa follow gareeyaa, reactionkeeda waa jeclahay, laakiin qaabkan uma bogin, qaabkan fuustaa u fahmay. Ila fiiriyo wadaaddaa, ila fiiriyo walaashay ah.
Horta waxaa daaq dagaal lagu dhex siiyey, dhiiqa la dhexgeliyay CK oo weligiis dhihi jiray gabdhaha in la caayo waa khalad, nimanka gabdhaha caaya waa adab daran yihiin, anigu adduunka gabar in la caaya u nacbahay, hooyadayda macaan baa jeclaa, Ilaah u naxariistay, gabdhaha in la caayo dumarka waa nacbahay. Maanta dhiiqaa la dhex istaajiya asagoo gabar caynaya.
Haye wadaaday.
Saasaa loo dhex fadhiisiyey.
Sax walaashay.
U dhex fadhiyaa maanta TikTok. TikTok waxaan ku yidhi wadaad kuma ahaanaysid.
Waa run.
TikTok adoo wadaada joogi maysid.
Haye.
TikTok adigoo wasakha lahayn ma joogaysid.
Waa gartay.
Adigoo walay ka tahay inaadan joogay TikTok.
Haye.
Wiilkaasayto intaasoo 10 sano buu social media isticmaalayay.
Sax.
10-kaas sano laguma hayo maalin isagoo gabar caayay.
Thank you.
Maalin isagoo gabar wax ka sheegay. Runta markii laga hadlo, qofka been lagama sheego.
Sax. Sax.
CK oo weligii gabar caynaya ma arag.
Mahadsanid.
Maanta laakiin waa dhex fadhiisiyeen.
Haye.
Waa dhex fadhiisiyeen. Waxay ku wadaan, ku wadaan, ku wadaan Soomaalida ma aragtay, way ku dhex fadhiisanayaan.
Waa kow, haye.
Maanta liiskuu ku darmaday nimanka gabdhaha caayo.
Haye, warkaysii igu soo celi. Xaa tiri? Say u waday ee kareem iigu marinaysay, walaalkay way u dhehaysay, biyahan cab ii dhehaysay, ee waxay kusoo qatintay. Liisku wuxuu galay kuwa dumarka caaya. Walaasheeyey, kuwa dumarka caaya dhaqan waxay leeyihiin ee guriga hooyadood kala soo baxeen. Anigu dhaqanka aan la jooga aaladan 17 sano, qof fake gareyn kara ma jiro. 17 sano walaashay, qof jili karo ma jiro. Hal dhaqan macquul ma aha. 17 years qof fake gareyn karo oo iska dhigi karo dhaqan uu lahayn ma jiro. 17 sano aad hadda sheegtay dhaqanka lagu yaqaanay inaan ixtiraamo dumarkan jeclahay sida hooyaday, waa iga dhab. Ee adi waxaan ku weydiiyey, indhaha aan ku aragtay taa istaagga ka riday, maxaa u arki weysay 5 years naag dadka kuu xigta ood habyar u tahay? Saa maqle MJ aa tahee. Markii ayadoo la raba aniga in qooreega lagu dhego, ayada laga dhiganayo hub, indhahaaga maxay u arki waayeen intaa jirtay? Aaladda kuma jirin, soo maaha? Hadda kan adiga dad kuu xigo markuu walaasheeyey inta i qabtay asoo qooreeyga ka hadlaaya yiri naagtaa qabi jirtay adiga hortaada lagu waxwaxeynaayey, ilaa iyo hadda ma soo hadal qaadin be. Wax iga dheh aniga, wixii la dhahay lee dhahay walaashay, wixii la dhahay lee dhahay, meesha laga xiraan ka xiray. Ilaa ay haddana sharaftii aan social media ku lahaa waa leeyahay. Dumarka Soomaaliyeedna ixtiraamkaa u hayay mid kasii weynaan u hayaa. Soo waxaa garata maaha. Marka abbaayo, hadday daacad kaa ahayd iyo hadday kaa aheenba, Allah, kuwii xumaaya dumarka caynayaa lagu daray. Qofka dhaqankiisa ayuu meel kasta la taagan yahay. Hal maalin qofna dabeecaddiisa iskuma bedesho. Jaxjax ila jaxjeexa, warqadda dhinaca ka qabta oo jaxjeexataa iyadana 15 sanaa reaction bixinooyaa. Idinkaa joogi waay ii kaadi. Marka waxaa i dulgeysaa afgaroocaan afgarooc dhalay.
Dulgey midaa wuxuu ii soo qoray faataale. Maxaa kaloo TikTok lagu joogaa? Waxaa iga sugaysa axaadiis inaan ku akriyo, inaan faataalo noqdo oon dadkayga ku dhex jiro iyo inaan hooyadaa caayo. Inaan faataalo noqdaa kuu fiican ee dhegeyso. Idaar canugan, idaar canugan, dhegeysta kan, dhegeysta afgarooca. Naagtaaba dhaanta, hoogadoo baa naagtaa dhaanta, saddex magac ilaahay naagtaa adkara. Kan markaan fiiriso u hadlaya labalabaa igu qabataba. Kan day ninka dhanay raba inuu iska kee dhiciyo oo dartiis naagta istaagga u yiriday, bal fiiri.
Sababtaan u dhahay Xamar markaa imaadid istaagan kaaga ridaya waana lagu xirayaana waxay tahay sharci baan wataa, sharci warqad baan airportka kugu dhigaya niyow. Carar waa kaasaa. Haddaad nin raga tahay oo aad tiri Xamar baan leeyahay oo aad sheegatay, familkaaga iyo qaraabadaada ha kaa celiyaan sharcigaas. Sharciga qofna kama weyna saaxib, cid sharciga ka weyn ma laha. Xamar ma aha meel saaxib qofku lacag ku gadan kara xabsiga. Waxaa jirta warqadaas caddayn video waa jira niyow. Xamar mursada ha lahaata, mursada ninkii qaldan oo gabdho ka qaldamo.
Film fan baroj maan fiirsanayaa mise ninkii aniga guskeyga ku dhegnaay ee asoo raba inuu wax iska kay dhaho gabaraan kala tagno u gafay maamiya kan, mise waxaan fiirsanayaa fan baroj? Waxaa lagu xukumayaa waddankaa maxkamad ma taallo. Waa ku dhabaa, yaa ku gaara weli waa ku dhabaa. Abu heesta tuubagaana kuu daaranaa. Adi maxaa ii kaa keenay? Maba ku aqaanabe, ma ku aqaano, weligay kulama hadal, qofkaa tahay ma ogi. Aarka Sanaag maanta wuxuu ku dhahayaa dhaba, qof ku taqaani male wallaahi. Before ani hadda thank you dhe horta dad fara badanaa ku baray, laakiin qaabka lagu bartaa aad u xun, adoo istaagga lagaa ridayaa lagu barta. I'm sorry, adaana soo doontay. Ha midaan kuu sheegaya waxay tahay, walaalkeeyow goblob, adigu islaantaaba kaa fiicanba wallaahi. Islaantaa afkeeda xabada ka dhacayaan, adigu waxba kuma dhex jiraanba. Taas waxayba eedaba markay adi saaxiibkaa dhigatay ii kaadisa u hadlaaday. Meeshaan fiiri, hadda waa hadlayaa ninkaan.
Guri aan saaxiib intaas sano ku wada nooleen, nololaa naga dhexaysa ninkaas aniga isaga oo maxaa la dhahaa wada noolaan.
Muuqaalkana ay u dhex qariseen bacayo bac guriga aniga wiilkaas wada noolaashaa naga dhexaysay muddo 15 sana maa maqlay. Waryaa Mr Nibay family, iga daaya, iga daaya. Waxaan baraankiga muuqaaladaa igu soo taagaraynaysaa waa baraanki caadiyaa, baraanki igu sameynaysid. War bal waxaan fiiriya, waxaan fiiriya, Ilaah idinku dhaarshay.
Nolol guri aan saaxiib intaas sano ku wada nooleen, nololaa naga dhexaysa ninkaas aniga isaga oo maxaa la dhahaa wada noolaansho ah.
Ya nololaa naga dhexaysa wada noolaashaa. Ii kaadi marka muuqaal kalaa idiin daarayaa. Waa ninkaa ninka gabadha ee eedsatay.
Gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal
Okay, waxyar fiirsadayaa, waxyar fiirsada.
Oo gabadha gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal video oo gabadha adiga maaragtay ee xaaskaaga hore ku ahaan jirtay aan wax kaga sheegay ma jirto.
Calooshi weyn ninka sliimka oo catada iyo khaniise.
Ninka caloosha weyn oo jirka maaragtay futada loo Ah, ninkaas ah khaniiska.
barbarida. Okay, su'aal kale.
Su-aal kalaa weydiinaa uu leeyahay. Wuxuu dhahay sii dhegeysta.
Soomaali ku caayay ilaa hadda hal video.
Dhegeysta. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, su-aal kalaa ku weydiinaa, wuu ku sii soconaa marka fiiriya.
Gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal video oo gabadha adiga maaragtay ee xaaskaaga hore ku ahaan jirtay aan wax kaga sheegay ma jirto.
Calooshi weyn ninka sliimka oo catada iyo khaniise.
Ninka caloosha weyn oo jirka maaragtay futada loo Ah, ninkaas ah khaniiska.
barbarida. Okay, su'aal kale.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, su-aasha kale muuqaalka waa kana intaa nooga daaraa. Wuxuu leeyahay waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, yaa is leedahay macnaha ninkaas iyo maxay yaa qoftiisa loo cunaa heblow camal miya gabadhii ku soconaa. Wadaado waxaan ku weydiiyey, qofta aniga markii lii cunaayay adigaa ku tusay, ma tooshaa ku heyday mise adna futada saliida ku marsaneedoo dhinaca kalead usii jeeday safkaad sugaysa miya? Yacni qofta aniga aan dhabi waaye lii dhabay, adiga walaalow yaa ku tusay futadaa fasliin kuu marsaneed nagastii ahayd miya? Saa ku ogaato horta taasaaba su'aali. Taas marka laga soo taga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigoo noocan u hadlay aa inta soo fariistaa waxaa leeyahay aniga gabar uma gafin, aniga gabar ma yeelin, aniga gabar ma dhihin. Yaa ku ballamiyey marka hore? Marka haddaa saan u jilicsan tahay, very soft aad tahay, afgaroo aad tahay, laba eray aad isku aadi karin, waay aa gabadha u qatale? Waryaa fiiri, aaladan niman CK ka waalwaalanaa jooga. Youtuberka keliya waxaan ahay aaladan ragga ugu waalwaalan oo aan waxba ka nixin ku dhex jira. Hadda adi waxaa ku qabtay Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu wanaagsan aaladan ee ixtiraam iyo dumar iyo walaal iyo wax intaba ciseeya aa isqabateen oo meeshaa adiga ka taabatay kaa taabtay. War walaalow, kuwaan ogaay haddaa isqaban lahaydeen maxaa sheegi lahayd? Farasta abbaa soo dhowow. Nimanaa ogahay oo waalwaalan haddaa isqaban lahaydeen maxaa sheegi lahayd? Midda kale, markaa rabtid inaad nin naag dhinaceeda aa kala hadashid, hareerahaagaa la fiiriyaa, waa la salaamo noqsadaa. Islaanaa social media kuu joogta, islaanaa soo fasaxatay, haye ehe, markaasaa waxaa ka hadlaya miya ragga dumarka ay soo kala tageen iyo qoorahooda iyo ma waalan tahay walaalkay adi? War waxaan caanimaa inta kaa jirtaa la yiri, laba eray iskuma toosi karo. War waxaan waa dhimanayaane wax dhahaniin. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan shactiroolo waay sigu, laakiin kan gabadha u dhafa u gafaa naga dhaafa. Kan gabadha u gafaa ma daareen. Wax allaala wixii u gafayaan gabadha ma daareen. Kuwaanaan dhabaa aniga, kuwaanaan ku soconaynaa. Ii kaadiya, ii kaadiya, shaashadda ii garaaca. Memberka 400 uu taagan yahay, 11,000 aa ku joogtiin. Intaasna ciyaal jiingad miya? Member ma taaban karaa miya saaxiibadii ciyaal jiingad? Inta kale aan ahayn memberka taabta, saaxiibayaalow, memberka taabta, kulligiin memberka taabta. Muuqaalkanaan rabaa inaan idiin daaro oo yarkaan uu hadlaayo, uu leeyahay waan gar dhiganayaa, waa hadlayaa miya camal uu leeyahay.
Shakhsiyantii, si shakhsiyan aan kuu abbaaray. Ninkii Shakiib ahaa waa nin saaxiibkayga ah. Waxaad raalli kaga noqotay saddex nin ama afar nin dhexdooda adagoo taagan inay ku dulcaayaan, khaniisnimo ay ku tilmaamaan. Number one, raalliyaad ooga noqotay. That guy, he is my friend, he is
Ilaahayaad been u sheegtay aryaa, ilaahayaad been u sheegtay, beenaale. Baasha hadda waxay kaga soo biyo shubatay markay arkeen aniga meel la ii dilay inaan hadda lahayn oo nabar igu oolin, calaacalay uga soo biyo shubatay. Adaa maaragtay afar qof ayadoo lagu caynayo wiilka adaa usoo raacay. Waryaha Xuseen OG ninka ka celinaya ahaa saan anuu barteyda fadhiyo waxaan dhahay kaniisyaa la dhihin nimankan waxaan buuqay ka raadinayeen. Anaa og kaniisiin ma aha. Allihii i sameeyaan ku dhaartaan ku dhahay Xuseen OG saasaan kula murmayey. Haddii aad keentaan Xuseen OG anoo ku dhahaayo waa kaniisiin nimankaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamad intaa soo qaato aan waxaan wada dhabay oo dhan madaxa dusha ka saaraya, qaladkan anaa qaadanaya. Yacni markay jilceen ee arkeen inay qaldan yihiin, ummadda ilaahayna aragtay ee soo jilceen, hadda waxaa fuusto waxaa la riixa rabaa asaa naga qaldan. Fuusto waxay riixa rabeen ninkan naag in adeertiisu caayay, waa fashilantay. Fuusto waxay riixa rabeen ah qaab macnaha qabiil, iyadana waa fashilantay. Hadda waxay maraya macnaha in gaar victim inay xoqdaan inaa aniga inaa iyaga gardaraystay. Ana ayaga ma gardaraysanin. Aaladan reactionaa la iska bixiyaa, noo qabiil yaana lasoo kala dhexgelin. Ilmahan ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa inay ka shallaayaan inay aniga i dulmiyaan. Ani hadda balaayo iskama keendhigayo, khataraan ahayay, waa lii jabayay ma dhahayay. Anigu ninka ragga waa isdagaasheen, waa kala tagteena aqaanaa. Weligeenna rag oo ii dhacay ma ku dul fadhiisan xitaa ilaa yaraanteedi, hadday dagaal caadi tahay iyo hadday af tahaba. Shalay dhan waxaan ku hayay mataqaanaa, hala qabsado, ana waa lii qabsan karaa. Ayagaa fafakanaya. Haye, ehe, ii kaadi. Marka waxaa u fafakanayseen dadka inaa idin bara waay dhaqankiina. Iigu celi mar kale.
Bil ay ugu qaadatay caaggaana buuxiyey 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caaggan ku jiraan.
Ya ko haye haye ko. Haye. Casharka maanta aad daawateen wuxuu ahay inta la siigeysto in Shakiib Dhexyar afka iyo madaxa looga shubay annaga horteenna. Marka casharada aan hadda idiin soo bandhigay ama muuqaalada, waxbaa wax kastoo aad daawato waxbaad kala dhex baxaysaa, indha ku garaadle, maskax ku garaadle. Waxaa idin weydiinaa, yarkan annaga horteenna arkaysaan si public ah ayagoo muuqaal duubaayo, weliba live streaming ku jiro, inta la soo siigeysta caag lagu shubay, horteenna madaxa looga shubay biyihii ragga. Maxaa u malayn kartaan kaamirada gadaasheeda? Aniga waxaan leeyahay dhexda maxaysaan uga yaraatay? Balaaya ku qaada, geesi waay. Ilaa nin gus dabada u dhigaayo waa beerka caara ku goys. Futada maxay la yaraataan? Dhexda maxay la yaraatay? Day day dhex day.
Dhaxday abaay abaa dhex fiiri. Hadda gabdhaha liveka daawanaya wax kale ma dhahayaan. Oh my God, kan anuu iga dhex yar yahay be. I feel sorry for you guys. Waa weydiinaynaa wuxuu sameeyey. Wuxuu sameeyaa weydiinaynaa ee dhexdaasaan la noqotay. Saaxiibayaal, gloveska intaanan kusoo ekeenayaa. Waxaan rabaa marka qodob kale oo gloveska ka muhiimsan inaan ka hadlo. Somali Gamer aa iisoo qoraysaan, uu isoo qabanaya. Somali Gamer ma soo qaban, waayo maba rabinba intaan hadlayo qof inuu iga soo dhex galo. Meeshaan fuustooyinaa socda, dad baa fuusto raadinayaan aan awood u lahayn inay isoo hor fariistaan. Waxaan diidaa marka in la dhaho CK qof hebelaa u hiiliyey, qof saanaya. Gifti xitaa iisoo diran intaa dhabaay ii haaya abbaay Kaltuum walaashay. Markaa dhammeeyo ii dira waxa ii diraysid yaaba la dhihinba waa loogu tegay kuwan. Anaa dadka kusoo dhex daray. Marka waxaan idiin sheegayaa, qabiil faa'iido ma leh. At the end of the day, qof kasto cid buu tirsadaa oo meel buu ka dhashay. Qof meel cidlaa ka dhashay ma jiro, laakiin waxaa jirto qof kasta sumaduu leeyahay. Aniga sumad qabiil ma lihi. Kuwaan xitaa hadda afgaroocyadan yaryar xitaa runtaa fiicane qabiilistayaal maaha, laakiin dad baa raba inay isku soo dhex tuuraan oo saas leh saas. Wallaahi sanadkan sanadka CK loo fafakanayo maaha. Naag liicaaya ma qabo, haddaan qaba xitaa lama yaqaan. Kii madaxa soo dhiibto meeshuu ka xiraan ka xiraa, kii madaxa soo dhiibto bartuu ka xiro ayaan ka xirayaa. Waxay noqotay goor allaala goortaa tirahdaan CK dib u deg, reer Puntland ay cesho karo, mid ii soo koro ay cesho karo, Hawiye Daarood wuxuu ahaadaba oo aan ixtiraam isku hayno, idinkaa ay cesho kara. Laakiin waxaa idin sheegaa, markaan idin coshuumo, haddaan arko ciyaalkii oo views raadinaya, waa soo noqonaa casharka meesheedaan kasii wadaa. Hadda maanta casharadaa daawateen ayadoo inta maaragtay biyo iyo intay siigeysteen iyo balaayo isku shubaayaan. Beri casharada idiin dhiman waa yaabaysaan. Ma kuu dhuuqaaca soo socoto? Ciyaaladan meel meeshaanoo keg la yidhaahdo wax kale kumaba haynba, aan dhaqan xumadaas ahayn, shaqo kale ma haynba. Anigu waxaan sheegayo caddeynteedaan la imaanayaa. Ciwaanada aad sugaysaanay ka mid tahay makuu dhuuqa. Hadda maanta waxaa arkayseen ninkaaga yaa waaye, ninkaa Diidi ah. Muuqaalkaasaa idin tusinaa. Alla ba'aya, muuqaalkaas waa iga yaabi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaasaa si xun iiga yaabiye. Horta waa kan.
Kee balaag dhaxan bay haystee.
Gabadha igu seexa dhah, adi ma ahan bro.
Ilaaha illa Allah.
Igu qasab saxa, igu qasabna.
Maanta ii og. Barasho wanaagsan.
Yah.
Reactionkiina muxuu noqday?
International.
Yes.
Anagu maxaa noqonay?
International.
Iyadu maxay noqotay?
Diidi ninkiisa.
Yah.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Shabalaala iga hormara maskiinkaana. Shabalaala meel kasta way dhex dhigayaa. Walaalow Shabalaala, adig dagaal aadan ku jirin male. Yaa dagaal ayan ku dhex geenayn male. Yarkaan waa dhibeen, meel kasta wuxuu ka leeyahay gambaraa u dhigtay. Waa dhibeen yarkaan. Barasho wanaagsan waaya. Marka hadda barasho wanaagsan. Diidi ninka, inaa lilaahi wa inaa diidi ninkeeda maa maqla misaala u malay. Waxyaabaha aan soo wadaa ka daran, waxyaabaha aan soo wado ayaa ka daran. Aawo marka hadda dadka ila joogay aan soo qabto, hal iyo laba soo qabsada, soo qabsada, hal iyo labo. Daaroodaa soo qabsan kara, Hawiyaa soo qabsan kara. Qof bini aadanna ha u gafina, qabiilna yaa loo gafin. Soo kor, fikirkaaga dhiibo.